Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne, saraakiil ka socota ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba gudoomiyaha guddiga fatahaadaha Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun ayaa maanta kormeeray keliga Waraabaale oo ay ka socotay howlo looga hortagayo fatahaada webiga Shabeelle. Mas-uuliyiintan ayaa kormeertay dhammaan goobaha shaqada laga wado oo ay ka shaqaynayaan baalooyin, iyadoona dhulka laga shaqaynayo ay tahay 20 mitir oo dhirir ah iyo weliba 1 mitir iyo bar oo hoos loogu qodayo keliga Waraabaale. Gudoomiyaha guddiga fatahaada Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun ayaa sheegay in ay marayaan meel gabagaba ah shaqada ay ka wadaan keliga Waraabaale. Waxa uuna sheegay in ay qabteen dadaallo badan oo lagu yaraynayo fatahaada webiga Shabeelle.
Waad ogtihiin, sanadkii hore biyo waa laga xiray dhinaca Hilikeliyo iyo Qooqanay, dhinacaas ilaa webiga dhinacyadiisa. Haddana waxaan leenahay jaanis waxaan u helnay keligaan oo biyo badan waday oo xilligaas biyihiisu maaragta laga shaqayn waayey. Hadda jaanis loo helay waa 5 kilomitir ilaa Gembarlaawe iyo meesha la yidhaahdo halkaan la yidhahdo Waraabaale. 5-ta kilomitir in la dhammaystiro hadda kala baru maraya, 2 kilomitir iyo baraa laga shaqeeyey, 2 kilomitir iyo barna waa dhiman yihiin, ilaa dhinacaasuna usii wanaagsanaan doonaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala ha noo fududeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan ayaa bogaadiyey shaqada ka socota kiliga Waraabaale oo ay ka wadaan guddiga fatahaada Beledweyne. Waxa uuna tilmaamay gudoomiye Jayte in ay wax la taaban karo ay ka qabteen guddiga xal u helidda fatahaada Beledweyne.
Magaalada Beledweyne ama gobolkan wuxuu caado u yeeshay in 3 biloodna aan biyo ka cararno, saddexda ku xigtana haraad u dhimanno oon oon u dhimanno. Bal mucjisaanday, marna biyaan ka cararaynaa oo dhibaato nagu haya, daqiiqada kadibna waxaa nagu dhacayaa haddana inaan haraadno oo aan biyo u baahanno. Shaqadaas saaka ii muuqato aad qabateen shaqo aad u muhiima waaye, waana ku ammaanan tihiin, wax weynaadna qabateen. Dhammaystirkeedana inay qabyo idiintaad ii sheegteen, inta dhiman dhammaystira haddii Alla idmo. Waxaanse idinka codsanayaa, faanooli fari kama qodna. Beledweyne keliga Waraaboole kuma filna, ma ku filna. Khasaarihii baa la yareeyey. Waxaan idinka codsanayaa dib u dhiska dalka inaa u istaagtaan. Waxaad annaguna intii tabarteenu tahay idinka saaxamaynee, waidi garab cararaynaa haddii Alla idmo.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.